Kulankan qasriga madaxtooyada Somaliland ku dhex maray guddidii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u xilsaaray koruqaadka isticmaalka shilinka lacagta Somaliland iyo la dagaalanka sixir bararka iyo xubno ka socday ganacsatada Somaliland ayaa lagu lafaguray koruqaadista isticmaalka shilinka lacagta Somaliland iyo sidii ganacsatada dalku ay doorkooda uga qaadan lahaayeen qorshaha lagu kobcinayo isticmaalka shilinka lacagta Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cali Dhagoole ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada kulankan loo qabtay iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray.
Maantana kulanka iyagu wuxuu daaraa sidii aanu qorshe hawleed wanaagsan oo qurux badan oo isfaham leh oo salka ku haya sidii shilinka Somaliland loo wada isticmaal lahay, bulshada Somaliland ay noqon lahayd mid shilinkeeda aaminta, iyo hadday tahay ganacsataba iyo hadday tahay dowladba aanu guud ahaan uga wada shaqayn lahayn. Wuxuu ahaa kulan wanaagsan, kulan wanaagsan oo isfaham ku dhammaaday, kulan wanaagsan oo laysu caqli celiyey, kulan wanaagsan oo wax laysugu tusaaleeyey. Guud ahaan waxaan odhan karaa jawigii muddadii saacadaha ahay ee aanu ku wada jirray shirka waxaanu qaadanay dareen isku mid ah oo aanu shacbigana u sheegayno inuu dareenkaasi yahay mid aan u sheegayno in aanu dhammaantayo heegan u nahay inaannu shilinkii Somaliland qiimo u yeelno oo aan u wada guntanno, haddaanu nahay ganacsatada, haddaanu nahay mas-uuliyiinta, haddaanu nahay qaranka oo dhan. Waxaa gunta loo dhigay qorshe hawleed la doonayo in muddada soo socda lagu wada shaqeeyo oo ah kulan joogto ah iyo magaranaysaa xog waraysi joogto ah iyo hadba xaaladdu halkay marayso in laga wada tashado.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri ayaa dhankiisa huga tusaaleeyey muhiimadda ay leedahay isticmaalka shilinka lacagta Somaliland iyo sida bahda ganacsiga Somaliland ay diyaar ugu tahay meelmarinta fulinta go'aamadaas.
Ganacsatada waxaan u soo jeedinaya nin walba inuu ku dadaalo, muxuu ahaa, inuu muxuu ahaa pocket moneygiisa iyo daily usekiisa uu Somaliland shilin ka dhigto. Arrintaasaa isbeddel weyn keenaysa oo markaa muxuu ahaa jeebadaheenna iyo guryaheenna iyo bakhaaryadeena lacagtu ay taallay ku nagaato ayay qiimo yeelanaysaa. Mar kasta oo baahida circulationka iyo wareegga lacagteennu batana ee baahideedu badatana, qiimaheedaa kor u kacaya. Mar kasta oo ay ka soo ururto gacmaheenna iyo guryaheenna iyo bakhaaryadeena ay ka soo ururto oy baanka ku soo ururtana, qiimo dhac baa ku imanaya. Sidaa aawadeed muxuu ahaa qof waliba waxbuu hayaa. Ninku muxuu ahaa hadduu awooddiisa muxuu ahaa pocket moneygiisu maalintii ay 10,000 yihiin, intuu dhowr dollar isticmaali lahaa dee 10,000 ha isticmaalo. Muxuu ahaa qofka aad siiso $10 waxaa laga yaabaa inaanu waxba warag, laakiin haddaad siiso 70,000 wax weyn buu arkaya. Taana niyadda ha lagu hayo oo waxaynu isa siinayna iyo waxaynu isku caawinaynana iyada aan ka dhigno.